Jabuuti lagu qabtay shir. Shirka waxaa lagu iclaamiyay inuu yahay gabagabadii iyo dhammaadkii masiirka iyo muhiimadda laga wada hadlayey. Fayl baynu sidnay innagu, waxaynu doonaynay ay ku qoran yihiin, ay caalamka oo dhan u sheegaynay fayl ay ku qoran yihiin baynu sidnay, oo ay ka kow tahay xuduudaha Somaliland inuu saxeexo. Waa kii Fiqi saxeexay, faraha kala baxeen inaynu geli inaynu nahay dowladda Somaliland. Xasan afkiisana wuu ka qiray, afka Ismaaciil baa laga hayaa, afkii dhexdhexaadiyaasha laga hayaa. Fayl baynu siinay, faylkeenna wuxuu ku saxeexay inaynu nahay Somaliland, inaynu heshiisyo geli karno, inaynu hub doonan karno, inaynu dayn u doonan karno, innagaan cidnoo daba fadhisan. Intaana wuxuu inoogu sameeyey, wuxuu islaa khiyaanay oo intaad u ogolaatay dowladnimadooda, dabeetana hadhow warqad kala soo hoos dhigo, haddana warqad kaloo ah tii midowga Active Union. Markii hore waxay ku tidhaahdeen haddii aad doonaysa inaan wada hadalkeenu maanta gabagabadii uu marayo, marka hore waa inaad qirtaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, faylkan ugu qoran yahay seex inaan nahay dowlad jirto tii lixdankii nahay, tan maanta doonaysana aanu nahay wadahadal. Wuu saxeexay faylkii, uu saxeexo, saxeexa ku jiiday. Kabacdi waxaa loo ballamay in Active Union la sameeyo, Muusena uu ku noqdo Hargeysa, Xasan iyona iskaga noqdaan Xamar. Maalin uu soo joogo wasiiradiisa waxaa lasoo tashado, dadna uu soo kaxayso, Active Unionka seexaan. Faylkeenii oo madax bannaan oo Xasan soo seexay oo Ismaaciil arkii iyo caalamka dhexdhexeeyaasha arkeen aana meel laba Soomaaliya kaga qornayn ayuu Muusena la baxsaday, wuxuu la aaday Etoobiya. Heshiiskeenii oo madax bannaan buu heshiis kale ku galay. Dowladda Soomaaliya iminka nii sheegayaana dhulkanama raadinayso, dekadna uma doodayso, waxay taagan tahay waana la dhacay sidii lixdankii aynoo dhaceen oo kale. Active Unionkeenii aan la dhegaysanaya la tuuray aynu inaguna maanta Active Union la geli mayno, waxayniina waynu ka wada sidanaa, feelkaasaynu inoogu dhan tahay. Saxaafadda waxaan leeyahay u sharaxa dalku inuu haysto saxiixii uu raadinayay.
Markaa saxeexaasi markaa Maxamed Yuusuf oo saxeexaasi markaa saxeexaasi muxuu u tarayaa Somaliland?
Saxeexaasi wuxuu tahay waa kaga xanibnayd badda inuu qiray madaxweynihii Soomaaliya inay tahay dowladda Somaliland, inay tahay dowlad Somaliland oo ma xaq u leh inay la midowdo ama aanay la midoobin, oo ay harsan tahay qaybtii midow, qaybtii inay naga horta uyna qiray inaynu dowlad nahay. Feelkeennii aynu sidanay intaynu caalamka ka baryeynay ay ku wada qoran tahay xuduud leh oo cil leh oo bad leh oo badi leh inay jirna oo nahay uu saxeex aanu faragelin karin. Waa ti Fiqi laga seexay. Arrimahan dibaddana waa tanna waxa ku madax banaynaya heshiisyo caalami oo aanu isaguna daba joogin, ogayna inaynu geli karno. Laakiinse wuxuu islahaa mataqaan 30 casho keliya ha haystaan oo Muuse Xamar ha kugu yimaado, dadna hadhow digreeto kale ku jeexjeexid waxan mataqaanaa waa ku khiyaanays baa ku dabid.
Markaa muxuu hayday?
Inala rabay mataqaana.
Markaa muxuu hayday arrinkaasi? Yaa goobjoog ka ahaa saxeexaasi? Madaxweynaha Jabuuti qayb ma ka ahaa?
Cid kas faylka inoogu taallaa, faylka inoogu taallaa waraa wixii caalamka dee marka hore waxa laga wada hadlayay caalamkuna wuu ogyahay. Inaga faylkeennii iyo faylkuu sitay, inaga faylkeenni wixii ku qornaa mid walba waa la arkayay markuu saxeexayo, dadkii arkaya dul taagnaa, waana uu saxeexay, waana saxeexiisii, ma dafiri karo. Inaga wuxuu inoo saxeexay inaynu nahay dowladda Somaliland la yidhaahdo. Kabacdi wuxuuna uga jeedaa saxan maahayn waxaas oo dhan. Wuxuu usoo dabacay, wuxuu islahaa marka hore ay ku ogolaadaan horta waxa lagu yidhi haddaad doonaysa inaan wax sii wada wadno horta bal naqir. Wuu naqiray, waan idin qiray, waaye nala midoobay, la midoobay imika taagana bas halkaasaynu maraynaa. Waxaynu waynu ka haysanaa gacanteena iyo faraheena iyo saxiixyada iska ilaaliya. Imika waxaa laga yaabaa inay wadamo kale kusoo daba dhuuntaan oo iyagoo warqado kale sitaan. Marka waxayna waynu ku haysanaa, bannaan baynu taagana. Saxaafaddu dadka u sharaxa waxaa laynaga haystaa waa intaas, inaynu nahay dowladda Somaliland oo intaas oo dhan raadinayso, ninkii Ilaahay ka raadinaysa Ilaahay gacantood mar dubaha ugu dhufanaynahay. Waxaynu waynu haysanaa, wadna ma daba socoto. Soomaaliya waxay doonaysaa inay malafkiina kiiskan qasto oo jira Muuse wuuna qasbay ama wuuna khiyaaneeyey, dadku goonisu taagan may doonayn naga seexday. Intaasayna wadaan 30 sannadood. Inagu waxaynu ku raadinaynaa wax inaga ismuujinayno, meerajaana soo bandhigayno. Waxa laynagu lahaa aqoonsi saxiixa ma haysataan. Maanta saxiixii baynu haysanaa. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa aqoonsigaa laga saxeexay gacanteeda aanu afkiisana dadkiisa ugu sheegi karan. Way khiyaaneeyey Muuse oo halkii aan halkan ka rabay baa sababo ula cararay kiiskiiyo malafkiis faylkiisa oo madax bannaan buu heshiis ku galay. Intaasuu dadkiisa u diidaya inuu runta u sheego. Saxiix bayn ka haysanaa. Hadduu qaylada joojin waayana heshiiskan Abiy Axmed waxa wax lagu kala baxa waa maxkamado. Maxkamadun baa loo gudbinaya faylkan. Miyaad waa laybaa la odhanaya soo dhigan saxeexay inay xuduudeedu madax bannaan tahay oo ay heshiisyo caalami u madax bannaan tahay? Goormaad waalanta? Intaasaa ku filan gebigiisaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Saxaafaddu ha u sharaxdo dadku in aqoonsi la qaatay. Aqoonsiguna maaha kiisas wax lagu kala qaatay, jawaanana maaha, maraakiibna laysuma dhiibo, hawadana wax laguma kala fadhiso. Waa warqadaa seexa seexinana gaalin weyn intii naga asayn baynu ka helba.